SIXA waxay ka shaqaysaa wax la yidhahdo advocacy u badan, at the same time waxa kale u badan tahay wax la yidhaahdo movement building. Marka labadaa shayba wax kale maaha ee waxay ka shaqeeyaan oo keliyata ama ay xoogga saaraan khaasatan arrimaha haweenka, sidii looga hadli lahaa caqabadaha jira ama caqabadaha haysta haweenka, ama ha noqdaan xag siyaasadeed, ha noqdaan xag dhaqan dhaqaale, ha noqdaan xag nololeed, dhinacay doonaanba ha noqdaane. SIXA waxay leedahay members dhowr iyo tobanay Somaliland ku leedahay, wadan walay ka jirtana, wadamada qaarkood 50 bay gaadhaan. Laakiin sessionada imika beryahan dambe waxaanu xoog ugu badinaa dhalinyarta jaamacadaha ka dhigta Somaliland gudaheeda, but at the same time also waxaanu la shaqaynaa dhalinyarta hablaha xaafadaha degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa degan. Sababtuna waxa weeyaan waxaanu dareennay inuu jiro gap u dhaxeeya generationkii hore ee ka shaqayn jiray civil society-ga iyo generationka dambe. Marka waxaanu soo gapkaasi ha soo yaraado. Kulankeena maantuna markaa wuxuu ku saabsan yahay waxyaabaha ay SIXA qabtaan iyadoo advocacy ayuu u badan yahay. Advocacygu wuxuu u badan yahay qoraal. Qoraalkuna wuxuu ku salaysan yahay xaalad jirta oo arrimaha haweenka mar walba salka ku haysa. Maanta kulankeenani wuxuu daaran yahay warqad aanu ka qornay xaaladda Laascaanood iyo haweenka. Waayo markuu dagaal dhaco, cidda ugu badan ee uu saameynta ku yeeshaa waa haween weeyaan. Cidda ugu yar ee wax laga weydiiye marka la heshiinayana waa haween. Marka briefing paperkan waxaanu qornay, I think marka inta bishan Rabadaan un baanu finalize garaynay. Magaciisana waxaa loo soo gaabiyey ku noolaanshaha uu qofku ku nool yahay ee borderland, xuduud dad ku nool bay noqdeen. Marka waxa kale uu ku leeyahay saameynta uu ku yeeshay colaadan hubka laysku qaatay, saameynta uu ku yeeshay dumarka iyo haweenka, dumarka iyo hablaha. Laba group bay dadkaas markaa kala noqdeen. Qayb waa qayb Somaliland usoo qaxday oo xadka xaggan kasoo marto, dee within ku jirta. Qolana waa qolo tallowdayoo xagga Puntland u tallowday. Marka labada qoloba intuu doonaba saameyntu hal yeeshe, laakiin labada qoloba saameyn buu ku yeeshay. Warqadan markaa waxay ka hadlaysaa dib ugu noqotay Somaliland xaggay ka timid, waayo waa ina dee u jiraa background, waa inuu jiraa oo inagu waynu garanaynaa Somaliland xagga ka timid, Puntland xagga ka timid waynu garanaynaa, laakiin colaaddu xagga ka timid waynu garanayna. Laakiin qofka shisheeyaha ee akhriyaya haddaad kusoo dhex tuurtid dagaal baa dhacay, fahmi maayo. Marka inaa loo gogoldhig loo sameeyo ayay noqotay, laga hadlo xaaladda Somaliland xaggay ka timid, originally halkii ay ka timid lixdameeyihii, markay Somaliland dib ugu soo noqotay, at the same time xilligii Laascaanood ina muddo hore ay ahayd meel, maxaa dhahdaye, cid kala maamusho, laakiin 2007dii ay noqotay meel maamulkeedu uu gobolka Sool oo dhan uu Somaliland hoos yimaado. At the same timena xaaladaha jira ee xuduudaha wadamada mar walba waxa u badan ee degaa waa military weeyaan. Halkanina waxayba ahayd ma meel furina oo laysriixriixayo. Marka sidaa darteed ba haddaad maqashaan waa xero military, waxa keenaya waxa weeyaan because of waa xuduud. Gobol waliba gobolka kale xuduudu la leeyahay ama wadanka kale. Waxa la badanka ku badan, haddii weliba uu Afrikaanka u badan yihiin, waxa ku bata inaa xuduudo la kala dhigto. Markaa xuduudahaasina cid ilaalisa ay joogto. Marka taasi waa taa. Waxa kale oo jirta in muddo dee badan imika in Laascaanood, gobolka Sool oo dhan maaha, weliba magaalada Laascaanood, in ay soo noqnoqdeen dilal la dilayo shakhsiyaad. Inagu ma odhanayna ciddaasaa dishay, ciddaasaa ka dambeysay, laakiin dilal badan baa soo noqnoqday. Inta goore la dilay dadkana in badanoo waxaa jirta dee qof waliba ciddooda qiimo u leeyahay, lama kala wanaagsana, laakiin haddana qofkii ugu dambeeyey ee la dilay ayaa wuxuu noqday in iyada oo laga yaabo inay cid kale ay gacanta kula jirto inay xaaladdii qaraxdo, oo xaalad ka bilaabantay dacwaday qabeen dumarka iyo dhallinyartu ay automatically gacanta u gasho odayaal, isla markaasina aan la eegin maslaxadii ama wanaaggii dadkaasi meesha dantii ay ku qabeen, laakiin ay noqoto in laysku muuqmuuqdo. Taasina waxay sababtay inay dumar badani qaxaan. Qaxitaankii hooyo kasta badanka iyada dhaqaalaha ciyaalkeeda iyo reerkeeda haysa, dhaqaalihii meeshabuu ka baxay. Waxa meesha ka baxay amnigiiba meesha ka baxay, oo qofkii ammaan sugan ma laha.
Waxa meesha ka baxay protectionkii oo qofkii cid aliyaale cid maanta uu hoos fadhiya ma jirto, dee Ilaahay inta ka sokaysa, laakiin cid uu ku tiirsan yahay ma jirto. Waxbarashadii baa meeshii ka baxday oo enrollmentkii iskuuladii iyo wixii qof waliba uu dhiganaya, ama jaamacad ha noqoto, meeshii buu ka baxay. Waxa markaa dhacday, hooyadu tacadi dheeraada ayaa meesha imanaya, oo haddii ay awoodin intii guryo kiraa helaysana way heleen, intii kalena maxay noqotay? Ama inay coosh ku noolaato, ama maxay dhahdaayey maalmaha qaarkoodba dee ayna helinba meel ay seexato. Cuntadii baa ishuu noqotay, oo waxaa la dhahdaa hooyadu waa qofka ugu dambeeya ee reerka wax cuna. Caruurtii haddii ayna waxbaba u haynin, wax iyadu cunaysa markaa ma jiro, caruurtay ka kafeynaysaa. Cuntadii kale issue bay noqonaysaa. Amnigii haweenka iyo habluhuna mar walba isagoo marka u horeysaba ay u nugul yihiin tacadiyada, ayaa markaa maxaa imanaya? Tacadi dheeraadaba imanaya. Marka warqadani ama maxaa la yidhahdaa briefing paperkani intaasuu ka hadlaya. Waxa kale uu ka hadlayaa, uu sheegaya berri ka maalin bini aadamku uu heshiiyaa uun, markuu heshiis yimaado in dadkii cabashada bilaabay u horreeyey aan laga tegin ee ay qayb ka ahaadaan haweenkii iyo dhalinyartii, ay labada dhanba qayb ka ahaadaan oo laga qayb geliyo heshiisyada la gelayo. Waayo waxa dhacda xitaa Somaliland markay dib u heshiisiinteeda gelaysay lagama hadlin issueyada haweenka badanka. Waxaa laga hadlaa uun ragga maxaa dhex maray, sidee loo xaliya. Ceelafweyn markii la xalinayey colaadeeda waxay ahayd un reebelna intaasaa laga dilay, reebelna intaasaa laga dilay. May ahayn marnaba intaasoo dumaraa barakacday, intaasoo dumara ayuu saameyn ku yeeshay, dumar baa xitaa la dilo ku dhintay. Waxaasoo dhan markaa maxay galaanuun? Miiska hoostiis baa la dhigaa. Markaa warqadani waxay leedahay waa in dumarku ay qayb ka noqdaan maalinta la wada hadlayo ee lays hor fadhiisanayo, si markaa ay qayb uga ahaadaan, waayo dee bulshadu bay qayb ka yihiin. Warqadani sidaasay si guud uga hadlaysaa. Waxaa kaloo ay ka hadlaysaa in marka colaadi dhacdo ciyaalka iyo hooyadu hadday kala hayb yihiin inay saameyn ku yeelato, oo ay dhacdaba in ciyaalkii hooyadii lagu qabsado, ama dhankan ha u dhalato ama dhankan ha u dhalato, laakiin inay saameyn ay ku yeelato caruurtii gabadhii laga qaadan karo oo lagala wareegi karo, la odhan karo carruurtayadii meel nabada ma joogta, cadow bay dhex joogtaa. Marka taasina maxay noqonaysaa? Hooyadii unbay tacadi kale oo dheeraada ay ku yeelanaysaa. Waxaa dhici kara oo ay saameyn ku yeelataa waxaan hantida la yidhaahdo, hantida maguurtada ama dhaxalka oo kale saameyn way ku yeelanaysaa, oo maxaa dhahdaye dee waa wax mar walba ay rag gacanta ku hayaan. Marka taa qudheeduna dhib bay badanka ku noqotaa ama caqabad bay ku noqotaa haweenka. Marka warqadani intaasi ayay si guud uga hadlaysaa. Marka intaa marka laga yimaado, waxa inala joogta Hibaaq oo ka socota FSOMWA, mar walbana u hadasha minority groupska. Waxaa jira oo Somaliland meel walba markaad eegtid aad bay u degaan minority-gu, waxaana ku dhaca tacadi labinlaab saddex laaba ayaa ku dhaca. Marka Hibaaq waxay nooga hadli doontaa bal dagaalka Laascaanood saameynta uu ku yeeshay dadkii minority-ga ahaa ee deganaa Laascaanood, dhankay doonaba ha u qaxaan. Waxaa kaloo inala joogta Sahara. Sahara waxay ka socotaa APD bay ka socotaa, but at the same time waxa weeyaan waa woman activist. Waxayna inagala hadli doontaa APD waxay ka shaqeysaa waa xalinta khilaafaadka, saas mano Academy for Peace and Development, ya nabadda iyo horumarinta weeyaan. Saharna markaa waxay nagala hadli doontaa bal qodob ku saabsan arrimahan colaadda iyo xalimaha la galo. Badankana waynu ognaa dumarka Soomaalidu labadaba qayb bay ka noqdaan, colaadana qayb bay ka noqdaan, nabaddana qayb bay ka noqdaan. Bal markaa labadaa qodob ayay Sahri iyo Hibaaqi nagala hadli doonaan. Iyagan masraxadda kusoo dhaweyn doonaa, sacabaan igula soo dhaweyn doontaan haddii la idhaahdo.
Magacayga waxaa la yidhaha Saare Cabdi Xasan. Waxa aan iminka ka shaqeeya akademiyadda. Akademiyadda waxay ka shaqeysaa arrimahan nabadeynta iyo xalinta khilaafaadka. Waxaan kaloo aan master ka haystaa Jaamacadda Hargeysa ah ku saabsan xalinta khilaafaadka. Research badanna runtii waan ka sameeyey Laascaanood, muddo laba jeera ayaan anigu Laascaanood tegey. Markaaba waxaan kusoo arkay colaadan siday ku timi, dhibaatooyinka marka hore deegaanka ka taagnaa ayaan bal horta intaanan ka hadlin arrimahan dumarka iyo siday colaadda u saameysay maaragtay deegaanka amba dumarka deegaanka ku nool aan baan doonaya inaan ka hadlo. Colaadan xaggay kasoo bilaabatay ayaan bal in yar idinka warrami doonaa. Sahra ahaana runtii waxaan aaminsanahay inay colaadan mid soo socotay ahayd. Dowladdeena iyo dadkii xoogaalka u ahaana Way ogaayeen, waayo dhibaatooyin badan ayaa deegaanka markii hore ka taagnaa. Waxay ahayd mid la yar aada moodo in la yar dhayalsadayo runtii. Horta gobolada barigu waxaad moodaa in ay xagga colaadda ay dhibaatooyin badan jiraan, khilaafyo badan baa jira, isku dhacyo badan baa jira. Ha noqoto mid ka dhashay beelaha ay is haystaan, ha noqdo meel meelo maaragtay colaado laysku haysto, ceelalyo amba dhul daaqsimeed amba adugu baraago, waxyaabo badan oo khilaafaad badan oo runtii soo noqnoqday baa jira. Iyadoo taasi ay jirto ayaa Sool waxaa u dheerayd inay tahay gobol u dhexeeya laba dowladood. Midi ha noqoto, haddaan dusha aan xagga sareyda ka bilaabo, midi waa Somaliland iyo Soomaaliya oo isku haysta maaragtay arrin dee qarannimo. Soomaaliya ay leedahay Somaliland waa deegaan amba gobol annagana hoos imaada. Xagga ay Somaliland ay ka leedahay Somaliland waxaan nahay wadan gooniya oo dee keligood isku taagan oo dee aan Soomaaliya kama tirsanin. Laakiin aqoonsi la'aanta runtiina haysaa ay mar kastaba dee dowladaha shisheeye u arkaan inaynu hal wadanuuna nahay. Marka khilaafkaa weyni way saameynayaan dadkiiyo waxay u saameynayaan qof kastaaba wuxuu la safanayay dowlad gooniya. Dadka qaar baa Soomaaliya soo dhaweysanaya oo odhanaya markaad tagtid dee annaga malaa Farmaajaabana loo qaatay, Muuse Bixi waxba kamaanaan helin. Haddana beel kalaad u tegaysaa, waxaa laga yaabaa beeshaas inay ahayd beel weligeedba Somaliland la safan jirtay oo gooni isku taagga Somaliland taageersanayd. Marka haddana qolo kale u tegaysa waxaad arkaysaa inay Somaliland taageersan tahay. Marka arrintaa siyaasadeed ee halkaa sare ahi bulshadii saameyn bay ku leedahay. Iyaga laftoodiina way kala sifanayaan, waxay u kala sifanayaan dowladay u kala sifanayaanoo runtii dee deegaankaasi way yar kala jajaban yihiin markaad si u eegto oo qolaba meel bay raacsantahay. Marka mid waa kaas dagaalka halkaa sare ka jira labada dowladood haystaa deegaan ahaan si toosa buu Sool u saameynaya. Mid kalaa jirto, Puntland iyo Somaliland waxay isku haystaan goboladan Sool iyo Sanaag Bari. Ayay Somaliland waxay leedahay dhulkan waa dhulkii Ingiriisku, Sool ilaa ka Awdal waa dhulkii uu Ingiriisku xukumi jiray, uu Somalilandna nooga tagay ka hor intaanaan Soomaaliya ku biirin. Marka annagaas dhul ahaan dhulkan Sool iyo Sanaag Bari inay ku jirto annagaas kale, Somaliland waa dhulkan xukumayna bay leedahay. Halka ay Puntlandna sheeganayso ay leedahay Sool iyo Sanaag Bari waxaa dega dad Dhulbahanta ah amba dad Warsangeliya oo markaad u eegto family ahaan amba qabiil ahaan annaga aan kaga dhownahay, aan iskaga dhownahay maaragta markay saaqa u eegtid. Markaa dagaalkaa xuduudeed ee Puntland iyo Somaliland lafteeda u dhexeeyaana waxay keentay in ay Somaliland ciidamo badan ay gobolkii kusoo dayso, in ay deegaankii noqoto deegaan de mar kastaba hub iyo colaad iyo xanaf ay mar kastaba jirto. Taasina haddaad dee ku dhex nooshaad ku dhex kortay waa mid deegaankii saameynaysa oo mar kastaba indhahaagu waxay u baranayaan ciidamo iyo askari iyo military iyo halka Tukaraq waa laysku dhacay iyo halkan kale ay qalalaas ka jiraan iyo halkan laba ciidan isugu yimaadeen iyo ciidamadii Puntland baa soo duulay iyo kuwii Somaliland baa jawaab celiyey. Colaadaasna colaad jirto deegaankiyaas u khaas ahayd ayay ahayd. Ta saddexaad, colaadda saddexaad ee jirtayna waxaa weeye tiyan horeyda ku sheekay ahayd in deegaamo laysku haysto oo amba ceelal laysku qabsanayo amba baraaga laysku qabsanayo oo dee Burco ka jirta, maaragtay Ceer Gaabo ka dhacda, Ceel Afweyn dhibaatooyinkii ugu waaweyn ay dadka badan runtii iskaga laayeen kamid ahayd. Markaa saddexdaas dhibaato ee dee kala xadka ah ayaa runtii ka jiray. Maadaama ay gobolku ahaa gobol laba dowladood ay isku haystaanna oo dee meelo badanna ay daldaloolo badan jiraan, waxaa daldaloolada ka faa'iidaystay Al-Shabaab. Al-Shabaab dee inkastoo aanay dowladdeenu aanay runtii si toosa ugu dhaqaaqin, ugu dhawaaqin, way joogtaa, way jirtay oo dad marka Laascanood dee berigii maaragtay dee deganeed aad tagtid, habeenkii markuu maqribku saa u dhaco askar baa lagu soo daynayay waddada, gaari kasta waa la baadhayay. Hadda adigoo waxaan kudhi imikuun dhaafo kaalintaa shidaal kusoo shubanaya, haddana marka soo noqoto haddana mid kale ku baadhaya oo lagu eegaya leerhka, haddii lagaa shakiyo fadhi istaag baa lagu odhanaya, waad kasoo daadegaysa. Waxay ahayd baadhit adda magaalada dhexdeeda ku jirta, maaha kantaroolada kamaad soo gelin.
Magaalada dhexdeeda 100 jeer lagugu baadhayo, lagu sii baadhayo. Dadka badankooga xitaa waxay keentay inay gaadhiyaasha de habeenkii socodkoogu yaraa. Ceerigaabo lafteeda waa sidaas, maadaama dee Al-Shabaab ay runtii tahay meel labadaa eriyaba u dhow ay kasoo geli karaan wadanka. Marka Al-Shabaab way joogtay, ilo dhaqaalay samaysatay oo waxay ka ganacsan jireen dhuxushay ka ganacsan jireen oo maaragtay diri jireen. Businessyada qaar kuwa aadka u waaweyn waxay ka qaadi jireen waxay cashuur la idhaaho Arsenal la idhaaho, ku qasbi jireen oo odhan jireen hudheeladoo kale in hudheelada dad baa imanaya, hay'adaa imanaya, dowladdii baa imanaysa, hudheeladii waxay u baahan yihiin dee customerkoogii inay ilaashtaan. Marka waxaa lagu qasbi jiray inay ku qasbanayeen inay lacagtaa bixiyaan. Taasina waxay u ahayd dee Al-Shabaab jeebkooga buuxo, dhaqdhaqaaqoogii bay runtii sii badinaysay. Waxaa kaloo markaa inkastoo loo aaneynay inay Al-Shabaab tahay, arrin ay mar hore Aamine ka dhawaajisay ahayd, iyagoo dhibaatooyinkaas oo dhan runtii ay gobolka ka jiraan, waxaa u dheerayd in haldoorkii gobolkaas la dilayay, dhakhaatiirtii waa la dilayey, askartii waa la dilayey, maxaa la dhahaa, macallimiintii, profeseradii, dadkii xukuumadda ku jiray, nin kastoo weliba rag bay wada rag, nin kastoo xasaanad lahaayo, magac lahaayo, mansab lahaa oo reer soo lahaa waa la dilay. Lama dilayn maaragtay sakbarka habeenkii looma soo dhacayno, cidimay tooganayne amba luuq madow laguma dilayne, maalinta cad harkaa cad ayaa la isdilay. Waxaad arkaysaa oday baan garanayaa, wuxuu yidhi, maxaa la dhahaa, masaajid baan casar soo wax kasta lama arko, casar baanu masaajid ka soo baxnay buu yidhi. Saadan uga soo baxay buu yidhi ayaa nin ilaa laba tallaabay ka dambeeyey ayaa xabad lagu dhuftay. Wuxuu yidhi afar nin oo kale ayaa waxay sameynta hareeraha naga istaageen ayay xabada wada fureen. Markaa qiiq iyo dee naxdin iyo aduu qiiq baa kugu furmayo, waxna wax badanna arki maysid, dee naxdinna waad argagaxaysaa. Wuxuu yidhi ninkaa iga dambeeyey naxdintan qaaday waan soo cararay, cararkii gurigeyga markaan hor imaan istaago dee anigaygii baaba naxay. Marka haddii imika la weydiiyo ninka ayaa dilay, inkastuu iga dambeeyey, dee cid allaali cidaan odhan karo weydishoon dee maanta garan karaa ma jirto. Dad badan baa jira iyagoo maqaaxi saa loo wada fadhiyo gelin dambe tahay qof lagu toogtay. Qofkii dadkii maxaa la dhahaa meeshaa joogayna laba shayba way u maxaa la dhahaa way u sheegi waayaan qofkaas. Mar dee ay sidaasoo kale naxdin ku noqoto qofkii aanu dee waxba kala garanayn, aanu odhan karin maanta qofka iyo qofkaas waa, iyo mar uu qofkii naftiisa u baqanayo uu odhanayo waaba waan is ag fadhin annaga hibaaqinta nimanka isku jirno, haddii qof dee maaragtay uu lagu dilo dee waad arkaysaa qofku wuxuu ahaa, haddii lagu soo taagana waad ka garan kartaa. Laakiin baqdin ah haddii aan sheego dee anaa lay dilaya, faamigaygii baa maaragtay iyada lafteeda dee khatar ku jira, dowladaydiina kama haysto taageero oo horeba may tusin in ilan 90 nin oo horaa dhintee, imika ilaa 100 bay marayaan. Cabdifataax Xadraawi ugu dambeeyey 100-kaa ninba ciddii dishay lama sheegin, cid looma soo qaban, cid looma dilin, cid looma xukumin maaragtay. Markaa sabab maan dee u sheegaya, qofna markaa kuma dhaco inuu sheego. Halka innaga maadaama dee imika Hargeyso kale haddii xaafad laga shakiyo oo xaafad dhowr jeer laga soo baxbaxo oo inuun maaragtay xaafaddaasi dee dareen qaataan, booliiska la hadlay, waxaa la odhanaya xaafadda waan ka shakinay, bal kaalaya eega waxaa jira. Sababta loo odhanaya waxa weeyaan waa isku kalsooni horta lagu kalsoon yahay dowladda. Aad og tahay inay xaafadda haddaan wax soo sheego uu dee booliiskii tegayo, meeshii soo eegayo, ka war doonayo. Laakiin halkaas kamay jirin, waayo marka horeba deegaanka waxaa deegaan runtii dee xanaf badan jirto, maxaa beelaha qaar ay xitaa ciidamo u gaara leeyihiin, beelahaas iyaga laftooda ciidamadaas isku dhacayaan, waxyaabo badan baa runtii ku jiray. Marka deegaankaas ay qadayadii Somaliland iyo Soomaaliya dhibaato ku hayso, tii Puntland iyo maaragtay Somaliland iyada lafteeda dee dhibaato usoo ileen dadkan dhimanaya waa dadkii deegaanka, waa dadkoogii. Al-Shabaab tan ka faa'iidaysatay runtii dowladahan is haysta oo dee si toos oo caddaana dadkii ugu bareeraysa. Maxay markaa dhalisay? Dadna Soomaaliya bay ku odhanayaan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa badana loo qaatay tan, dadna Somaliland ayay soo xigsiisanaysaa, dadna Khaatumo. Soo Khaatumo maydaan maqlin? Dadka qaar baa odhanaya Somaliland aan waxba ka weyne, Puntland hore wax uga weyne.
Marka waxaana loo qaatay inaanu dowlad gooniya ha si macquul maa horta markaad si u eegtid aanu samaysanoon gooni ka ahaano Puntland, arrinta Puntland iyo arrinta Soomaaliya, tan Soomaaliyaba aanu ka wada baxno. Horta runtii si kooban xaaladda Laascaanood taasay ahayd. Waxaa u dheerayd in maxaa la dhahaa, imika Laascaanood lacagta Somaliland kamay shaqaynayn, may gaadhinba. Haddaad xabad biyo tiraa soo iibsato, $0.75 baad diraysaa. Waxaad oranaysaa rubuc tamaandhaa soo iibso, 0.32 point pointigaba sidaa loo 0.32 inagu dee ma dirnee, 0.3 saa loo qoray loo diraba halkaasaan kusoo barta. Dadkii maanta oo dhan haddaad imika $100 haysatid, caagadii biyaha maalin marna 0.75 diraysid, haddana waxaan ku ihi rubicii sonkorka ahaana aad 0.5 kala diraysid, 100kii doolar wax allaaliya wax macno uu leeyahay iyo meel allaaliya meel ku gaarsiinaya ma jirto. Shilinku wax badan buu ku tarayaa. Kunka shilin baad xanjo kusoo iibsanaysaa, kunka shilin baad maaragtay saliid yar kusoo iibsanaysaa, wuxuu kusoo iibsanaysaa. Marka dowladdeena lafteeda waxaad moodaa in aanay gobolka si u wada gaadhinoo, inkastoo ay Sool markii ay diiday, iyadu waa hore diiday lacagta Somaliland inay qaadato markii laga saarayay lacagtii qarashtii Soomaaliya ay diiday, se haddana dub baan loogu noqon. Ila markaas waxay ahaayeen dad dee iska curdino, fikirkooga dudoona muu bislayno, dub baan dowladdu ugu noqonayo odhan war dee lacagtii diyaar baan idila nahay, ma garanaysaa? Wax sababtan ku ogaaday inaan ka shaqayn lacagta Somaliland waxay ahayd anigii inan kalaa habeen baan waan israacan habeenkan saa u nibi Sool, labadeedaba Laascaanood noogu horreysay ahayd. Marka inantaa kalaa lacag kaasha waxoogaa ayay sitay. Marka waxay tidhi inama risaad baan kusoo shubayaa, saana dee lacagtan usoo sidan waayo. Hotelason baanu tagnaa, waxay nagu yidhaaheen walaala lacag baan sidnaa, kaashe nooga dhiga, maxaa la dhahaa, Zaad dollar nooga dhiga. Ma le haa haye. Lacagtii markaa iyadoo xidhan oo xoogaa ayaa markay miiska saa u saartay baaba naxeenba. Maba lacagta dee maba arkaan oo waddankaba kama shaqeysto, sarifle meesha wadan deegaankaba ma joogo, wax la kala sarifaya ma jirto, dollar uma ka shaqeysa. Markaasuu yidhi oo walaal waxaan maxaa lacagta maxay ahayd? Markaasaan ku yidhi de maxay ahayd? Waa lacagteeniye, waa shilinkii iyo dee noo bedela. Alla walaalo ma isticmaalno, ma bedeli karno bay nagu dhaheen. Ma bedeli karnaa maxaad uga jeedaayo? Dee may walaal halkan dollar un baan ku shaqeynaayo, lacagta cashka ma bedeli karno. Ma saas ahaa? Somteelo ku agdhow ina marba Somtelna kusoo darin, Somteelo ku agdhoweyd ayaguna sidiis laanu yimi. Annagoo aan fahansanayn waxa jiree dhacay oo ama kaagsan ayaanu kusoo noqonay hudheelkii. Marka inama meesha joogaan kuna war waa waxaan weydiiyey saa saasaa nagu dhacdee, maxaa dhacay? Markaas yidhi oo idinku ma lacag Somaliland shillinga baas tirahdeen meesha kasoo bedesha? Haa. Oo meesha inay Laascaanood tahay miyaan ogeyn? Oo dee hadday tahayna dee mayaa shilinkaba laga isticmaalo? Weligiinba weligeedba shilin maanaan arkin. Marka inaan kana fahansiin doona ayaa wuxuu yidhi anigu weligeyba beryo dhexdaasa dhowr sano ka hor baan Burco tegayo, markaasaa igu horreysay weligey buu yidhi lacag shilin oo aan arko. Kabacdi wuxuu yidhi malaa wax yar baan siri iibso, 500 ayaa laygu yidhi, 500 keena, 5000 baan u dhiibay. Shan markaan ka dhaqaaqay buu yidhi ayaa ninkii wax ka iibsanayay, malaa waxbuu ahaa ma hohob iyo waxbuu malaa ka iibsanayay, ayaa wuu iga daba yeedhay buu yidhi war yaa war walaal. Wuxuu yidhi naxdintii waxaan siri waxbaad khaladayo, inankaygii baan soo jeesanay, waan ordayo big baan siri, waxaan siri malaa de garamaayo wuxuu ninku ku haysta, waxbuu ku haystaa. Mar dambe ayuu malaa ninkii usoo dhiibay, inan kale usoo dhiibay baaqigii ku warba ninkaasii ordaya baaqigii ka dabage. Marka waxaan uga jeedaa un xaaladda dhaqaale runtii deegaankaas ahayd mid adag, oo maalmihii uu Covidka qaaliyoobay, maaragtay maciishadu qaaliyooday, saliidda inaga laga siinay dee inaga lafteeda way nagu qaali ahayd, laakiin $20 bay jiritaanka dheer xaggaa ka maraysay. Inaga weligeed $20 jiritaanka dheer muu gaadhin. Marka in bulshada lafteedu ay waxyaabo badan tabanaysay, dhaqaale ahaan wax badan tabanaysay, caafimaad ahaan wax badan tabanaysay, waxbarasho ahaan wax badan tabanaysay, oo qofka halkaa maanta kasoo qalin jabiyay hal jaamacad baa ka jirta ma jirna imika soo kordheene ee dee noqonaysay inuu Hargeysa imaado, oo qofka kaadh aqoonsi u baahdaa ay noqonaysay inuu Hargeysa imaado, oo qofku wuxuun u baahdaa ay noqonaysay inuu Hargeysa imaado, runtii aanu adeegyadii xaggaa ka helin. Markaad sidaa eegtid dee aad fahanteed fahankaa guud leedahay, waxaad qof kastoo ku dhex inuun arkay Laascaanood oo inuu joogo ka warhayay wuu ogaa in xaaladani runtii ay tahay xaalad adag, in ay soo socoto dagaalkan haddii aan dee hore looga gaadhin oo maaragtay dowladda aanay dee hore maaragtay u gargaarin, amba dhaqaale ahaan ka gargaarto, amba maaragtay dee xaaladda amniga lafteeda ayaa mid runtii muhiim ahayd, oo dee amnigeedu maanta meeshaa sugan yahay, oo dee dadka aan maalin cad la dilayn, dee laga yaabaa inaanay khilaafkani runtii aanay san oo dhan usii weynaan. Sababta keentay inuu colaadan bilaabato waxay ahayd inankii ugu dambeeyey la dilay, Cabdifataax Daraawi waa la dhahaa. Wuxuu ahaa nin maaragtay siyaasi oo ururka Wadani ka tirsan. Dee baraarujin buu ahaa. Marka qofkii boqolaad la marayo, intaasoo sano qofuun lagaa soo dilay, walaalkaa la dilay, adeerka la dilay, maaragtay maalin cad iyo hadh cad la dilayay, dee dadkii uma adkaysanayaan. Marka runtii xaalad waxayd moodaa ahayd inay muddo badan soo socotay ahayd. Marka waan ku dheeraaday, ga raali noqdo. Waxaan doonaya inaan idin fahansiiyo horta xaaladda Laascaanood amba deegaankuba gobolkuba runtii saasuu ku sugnaa ka hor intaanay colaadan bilaabmin. Haddaan usoo noqdo arrinka ah dumarka iyo halka nabadeynta iyo doorkay ku leeyihiin, horta markaad aragto dee ma yara shaqaday qabtaan dumarku. Markay noqoto xaaladda nabadeynta, shaqaday ka qabtaan ma yara. Se markay noqoto in guddi la saaro, markay noqoto in goob maaragtay laga wada xaajoonayo la tago, ma arkaysid dumar badan ku arki maysid. Guddida badanka ee xalinta khilaafaadka ee la saaraa, amba heer qaran ha noqoto, amba heer gobol, amba heer deegaanba ha noqotee, rag bay u badan yihiin. Waa odayaal, waa cuqaal, waa shuyuukh, waa rar, waa dad lacag leh, waa siyaasiyiin. Markaad si u eegto sababaha keenaya inay dumarku aanay meelaha ku jirinna, waa ta koowaad waxa weeyaan waa mid xeer oo raggaaba odhanaya dumar baan wax ka dhegaysanaa, ma dumarba maanta taladoodan dhegaysanaa ay odhanayaan. Ta kalena waxa weeyaan maanta gabadh siyaasadoo weyn amba dumar dee xoogaayoo siyaasiyiinoo waxaan ku baaliqiyiinoo badan ma jiraan. Dumar dhaqaale ahaan oo maarkan iyo idho deeraan iyo kula tartamayaan ma jiraan. Markaa hadday xitaa diintii noqoto oo xaggii culimada iyo maaragtay wacdiga noqoto, dumar maanta Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir kula tartamaya ma jiraan. Marka meelihii laga soo xulayay guddidan nabadeynta ayaynaan ku jirinba. Marka haddaan meeshii laga soo xulayayba aanad soo gaadhin, dee lagama yaabo in wax lagu dhiibto, wax lagugu runtii lagugu aamino. Marka horta sababahaasaa keenay inay dumarku ka maqnaadaan. Laakiin maqnaanshahaasi maxay kartaa in ay dumarka iyo dhalinyartu aan idhaahay badankooga ay ka maqnaadaan in la helo in xalinta khilaafaadka amba arrimaha nabadeynta ay ka maqnaadaan? Waxay keentaa in ay xalkii la gaadhay amba nabadii la gaadhay ay runtii kala dhantaalmato, waayo dadkii bulshadii ay saameynaysay looma wada dhana. Go-aankanay 20 oday intay 3 xisho meel ku qayilayeen, meel wax ku cunayeen, cuntadoodaas iyo jiifkoogaas iyo gaadhiyaashoodaasba ay dumar qabeen, hooyooyin badan lacagahoogii dhaqaalahoogii maaragtay u fureen si ay deegaankoogaas un ay runtii nabaddu dee nabadun u helaan, xasilooniyin inuun ciyaalkooga u badbaadaan inta u hadhay. Ay haddana qol intan leegun maanta inteenan waxaynu ka hadlaynaa, ma laga yaabaa hoolkan inaga hooseeya inuu ogaado? Maya. Dee haddana waxaad doonaysaa qolkan waxaa lagu taliyay, waxaad doonaysaa inuu oo lagu tashaday inuu waddanka dhan amba deegaankaa dhan wax ka bedelo. Marka ka maqnaanshahay ka maqan yihiin dadkii bulshadu ay ka maqan yihiin, de waxay keenaysaa inaanu warkii iyo wacdigii iyo taladii iyo wixiiba aanay dadkii wada gaadhin. Dee meesha mabaaban joogina, imaabad yeedhino, marka horeba igumaad soo qiimeyne oo mansabkaygii maad siine, dee ma laga yaabaa inaan markaa nabadii sii hayo? Lagama yaabo inaan sii hayo. Dhalinyarta lafteeda dagaalka badankooga marka yaa inta ku jirta askartii waayo waa dhalinyar yar yar weeyaan, waa qaar ma imika jaamacadihii ka baxayanba maaragtay ku jirayba, waa dad yaryar weeyaan. Laakiin haddana taladii lalama wadaagayo oo lama odhanayo maxaynu samaynaa, maxaynu wax bedelnaa. Haddaan lay odhanina oon de madashaa aanan imanna, qalalaasihii baad sii wadaysaa, inan wax kaleba maad arkin oo wax ka duwanba laguma tusinin. Marka horta sababta aan ugu soo celcelinayno muhiimadday leedahay in marka talada noocaasa la sameynayo arrimaha nabadeyntu inay muhiim tahay in loo wada dhanaada, waxa weeyaan haddii la wada dhan yahay waxaa laga yaabaa in ay nabadaasi suurto gasho oo dee dadkii oo dhan baa U wada hufanoo dee dad kusoo wada marti qaaday. Se hadday in koobanuun runtii ay tashato, dee intaa kooban unbaa laga yaabaa inay taladii maaragtay ay ku eekaato. Marka horta sababahay muhiimka u yihiin waa taa iyo sababaha aan dumarka loogu soo casuubinba. Haddaan in yarun yar taabto, markay xaaladaha nabadeynta noqoto, dumarku doorkay ku leeyihiin waxaa ka mid ah in ay badanka waxaa dhacda marka odayaasha isku yimaadaan, laba beelood hadday is haystaan oo kale, 10 oday iyo 10 oday oo kale lasoo xulay dheh, meel bay idhaahaan, deegaan bay idhahaan, meeshaas tuuladaas, tuulo heblaayo ayaynu ku shiraynaayoo maaragtay nabadda lagu soo jaraya. Ilaan raggan waa rag meelo kale ka imanaya, dad doono dad kale oo Etoobiya bay ka imanayaan oo dhexdhexaadinaya laba beelood. Meel bay u baahan yihiin inay jiifsadaan, waxay u baahan yihiin meel wax ku cunaan, waxay u baahan yihiin gaariyaashooda, waxay u baahan yihiin qaadkoodii, waxay u baahan yihiin shaahoodii. Waxaan oo dhan waa shaqay. Shaaha iyagaa kariya, neefafka iyagaa qala. Shantaa cisho amba 10-ka cishay meeshaa fadhiyaan, dee dumarkaasaa gacanta ku haya. Sababto khali ati dumarku u wadaan waxa weeye dee horta inay danta ka leeyihiin waxa weeye inay nabaddaa dee maaragtay deegaankooga kusoo noqdaan. Laakiin wixii dee shaqadii lagu kala wadi lahaa ee nabadda ku imanaysayba runtii dumar baa gacanta ku haya. Taa waxaa u dheer in ay markii marka taladu dee la jaro, la idhaho waxaasan sameynaynaa, magahaasaa la kala qaadanayaa, beeshaas maaragtay dhaawaca intaas leeg baa soo gaadhay, dhaawacooga waa la xalinayaa, wixii go-aankii soo baxa ayay iyaguna qaadaanay reerihii u geeyaan. War saasaa lagu taliyey, war waxaa la yidhi colaadda ha joogsato, waxaa la yidhi xabadda ha la joojiyo, waxaa la yidhi maaragtay innagana intaasaa naga dhimatay, qoladaasna intaa kale ka dhimatay, intaasaa dhaawaca, intaasaa burbura. Wixii waxaa la yidhi waqtigaasaynu qabsano, magaha soo ururino, magtii intaasaa lagu jaray, warkii ay dadka gaadhsiiyaan. Maxay kaloo ay qabtaan? Odayaashii bay de iyaguna ay maaragtay ku taageeraan nabadda, yidhahaan war heedhe arrinta dee naga soo dhameeya, war de heedhe magaha soo ururiya, war de heedhe maxaa la dhahaa arrintan naga dhameeya. Waayo haddii aan magto la bixin, oo haddii marka laba beelood islaayeen aan magta la bixin, waxaa timaada aana wax la yidhaaho. Haddii marka walaalkii la dilay oo kale oo aan magtiisii aan xaafaddaa soo gaadhin oo dee muddo badanna kasoo wareegto, dee walaalkaygii kaleba odhanaya ninkii dilay baan soo dilaya. Marka maxay noqonaysaa? Colaaddii waxay noqonaysaa mid ka jaro iyo ka jaro, ka jaro iyo ka jaro, way sii dheeraanaysaa. Marka maxay sameeyeen dumarku? Inay dhahaan war dee naga soo jaro, war magihii soo ururiyo, war dhaawicii dhaya, war ay dhalinyartii dhahaan idinkuna dee maaragtay nabadda inoo ilaaliya oo ma bixi kartaan oo aanadan inaga daaya oo kuma dhacdaan, oo dee runtii ay nabadii iyaguna qayb lixaad ka qaataan. Marka inkastoo doorkoogu aanu ahayn door badanka la xuso amba la xasuusto amba runtii dee lagu mahadiyo, waa door la-aanteed aan runtii nabad badan aana jiri lahayn. Waan ku dheereeyay, laakiin taasi kusoo gabagabeynay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamay dhammaantiin, Ramadaan mubaarak. Magacaygu waa Hibaaq Axmed. Waxaan ka shaqeeyaa urur la yidhaahdo Fasomo, ama loo soo gaabiyo Ururka Codka Haweenka Beelaha Dhaqanku Naafeeyey. Si guud wuxuu uga shaqeeyaa arrimaha dadka la yidhahdo waa laga tiro badan yahay, gaar ahaan dumarka iyo caruurta. In yaroo hordhaca haddaan ka siiyo dadka laga tirada badan yahay la yidhahdo waa laga tiro badan yahay, horta Somaliland oo qura kuma noole ee dhulka Soomaalidu degto oo dhan way ku nool yihiin, inkastoo ina jirin deegaamo iyaga u gaaroo lagu yaqaano la odhanayo dee deegaankaa reerkaasaa dega, haddana waxa weeyaan dad ku firiirsan dhulka Soomaalida. Haddaan usoo noqdo Somaliland, lixda gobolba way degaan. Ma aha dad markaa meel lagu tiriyo ama la odhanayo halkaasay cod looga doonaa, halkaasaa odayaashoodu joogaan. Ma aha sida beelaheena caadiga, dee beela beelinu degnaayo, reere reeraynu nahay marka Soomaalida la eego. Dadka la yidhahdo waa laga tiro badan yahay, horta waa marka la eego Somaliland iyo dhulka Soomaalidaba waa dadka ugu nugul dhibaatooyinka dhaca, hadday yihiin dagaalo iyo hadday yihiin wax kasta. Sidoodaba waa dad iyagu inta badan meelaha dee ama siyaasadda ha noqoto ama ha noqoto dhaqaalaha, waa dad ka maqan inta badan oo ma aha dad laga dhex arko. Taasina waa sababta kolley dib u dhaca ugu wacan say ila tahay. Laakiin wax tiro badan iyo wax dee number oo la hubaa ma jirto, laakiin halkaa lagu kala reer hebele lagu kala landheeraysan yahay waa dhulka. Hadday reerkaasi dhul leeyihiin, waxa weeyaan reer dee la yaqaano oo caan oo jira. Marka haddayna lahayna waa dadkaa kale, dad kala degan. Haddaan usoo noqdo xaaladda Laascaanood, kolley Sahraa ka sheekaysay Laascaanood iyo xaaladeeda iyo Dagaalkan imika bilaabmay ka hor iyo siday ahayd ku noqon maayo. Si lamida sida gobollada kale ay u degaan, gobolkaa waxaa degan dadka minority-ga. Marka waxaa jirtay anagu farsamo ahaan mar aanu sameynaynay research, waxaanu eegeynay gobollada Soomaalida, gaar ahaan Somaliland, gobol kasta halkay ka degaan. Marka waxaan ogaanay Laascaanood inay meelahay ka degan yihiin iyo inay degan yihiin iyo reeraha u badan marka reeraha la taagan yahay. Dagaaladii Laascaanood waa kuwa dhacay, waxay u kala baxeen qabyaalad baa markiiba waxay noqotay qabiil, reeraa loo kala baxay, arrintii reeraa laga dhigay, waa la kala baxay. Waxay noqdeen marka iyagu dadka aan haysan cid protection ama cid ay ku tiirsadaan, odayaal u hadlaya ma jiraan. Haddii xataa cuntooyin ama wixii la qaybinayo ama tacadiyaadka kale dhacayo dhan, waxay noqdeen dad u nugul, waayo ma jiraan cid lagaga waabanayo oo reerihii waa kuwan isreereeyey, hubkii qaatay, qolo waliba markaa waxay difaacaysaa qoladoodii. Iyagu waxay noqdeen dad markaa cidlo kusoo dhacay oo aan helin cid ay ku gabadaan oo gabood u noqota. Markaa taasi waxay keentay inay barakici dhibka ugu badan uu iyaga gaadho, oo hadday halkan usoo barakacaan laftirkooda reere yihiin, iyadoo oo laleeyahay dadkani waa dadka laga tirada badanyay, haddana reere usii kala baxbaxaan oo ma aha hal reeroo dee hadday halka ka yimaadaan halka reerkoodii ugu imanaya. Markaas tusaale ahaan dadka deegaankaa degan oo kale waxaa laga yaabaa halkan inayna reerkoodii deganayn. Dhibaatooyinka imika kaysas aan helnay waxaa ka mid ahaa hooyo xaamilo ahayd oo ninkeedu ciidanka ku jiray oo dagaalkii galay, ciidanka Somaliland ka tirsanaa, dagaal ku galay. Ayadii markaa way soo qaxday, ilmihii ugu horreeyey buu ahaa. Reerkoodii iyo dadkii ay wada deganaayeen way kala lumeen halkaa, qof walba dhan buu u qaxay, waa la kala tegey. Marka ayadu dhankan Somaliland bay usoo kacday, intay dariiqa kusoo jirtay bay fooshi qabatay, iyadoo oo sidiiba dadkii gaariga la saarnaa marka baa la yidhi xaggaa lagu geeyayo, xaafadahan daami baa tiri, halkaa bal ha layla geeyo, halkaasi dadkaygu qaar aan garanayaa joogaan. Dadkii baa loo geeyey. Markaa ma aha dadkani dad ama hooyadeed ama walaasheed, dad isku dhowo, family dhowo maaha. Dadkuna inta badan xaaladooda dhaqaale waa dada iska hooseyso. Waxay noqotay markaa inay waqti qaadato in dhakhtarkii la geeyo. Lacag baa loo ururiyey. Intii markaa lacagta la ururinayey ee dhaqaalaha loo raadinayey ayaaba ilmihii ku dhintay, gabadhii ku dhex dhintay. Dhakhtarkii baa la geeyey, ilmihii u dhintay, ayadii baa markaa laga badbaadiyey. Iminka way noqotayoo waxay tidhi malkan cidiima joogto oo Boosaasiya dhulkaas way sii dhaaftay, markaa dib bay u noqotay. Marka dhibaatooyinka ugu badan ee gaaraya, iyadoon ognahay dadka ugu badan ee dhibaatadu gaaraysa inay tahay dumarka iyo caruurta, haddana gaar ahaan dadka la yidhaha waa laga tira badan yahay ee dumarka kasoo jeeda waxa weeyaan dadka ugu nugul xagga dhibaatada markay dhacdo. Isagana kiis kaloo noocaasi baa jiray oo dadkii maalmihii ugu horreeyey dagaaladu markay bilaabmeen, waxaa jirtay dhacdo. Oday buu ahaa markaa, ilaa adugu saddex nin bay ahaayeen oo dadka kasoo jeeda, geerash bay markaa lahaayeen. Waxay hagaajiyaan alaabta gaariyaday hagaajiyaan waxyaabaha deeto. Marka ayagu deegaan ahaan waxay deganaayeen Boosaaso, laakiin halkan way ka shaqeeyaanoo shaqay u joogaan. Waa loo keensaday gaariyadii iyo dee alaabtii dagaalka lagu gelayay baa loo keenay, hagaajiye baa lagu yiri. Ayagoo hagaajinayo oo hawsha gacanta ku haya ayay ciidankii Somaliland ugu yimaadeen, halkii baa lagu qabtay. Waa lasoo kaxeeyey, Burcaa la geeyey, haddana waa lasoo dhaafiyey, Hargeysaa la keenay. Waxaa jirta markaa maalmihii hore dagaalku socday waxti laysla qaatay in maxaabiista la isku celiyo oo aan si tii la waday waan waan iyo inaanu dagaalku sii dheeraanin. Maxaabiistii waa la isku celiyey marka laga reebay saddexdoodii, saldhigga Hargeysa lagu reebay. Cid u socotay marka ma aha in iyaga gooni loo reebo reer ahaan la odhanayo ama dee dagaalkii gooni u gelay, laakiin cid u socotaan jirinba. Waa la kala tirsaday, waa la yimiday, reer hebel reer kana intaasoo qof baa ka xidhan, noo soo saara, reer hebelna reer hebel intan u celiya. Ayagii markaa waxay noqdeen dad cidla kusoo dhacay oo waata markii horeba lahaa ma haystaan iyagu cid gabood ay u noqoto oo ay ku gabadaan oo protectionkii baan jiray. Iminka haddana dib waxa loogu celiyey Burco. Marka waxa weeyaan dhacdooyinka laga arkay dadka, gaar ahaan dadka la yidhaha waa laga tiro badan yahay, dhibaatooyinka ay kala kulmeen dagaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa jirta in lagu khasbo ama dee la idhaahdaba deegaan baa tihiin, waad nala degan tihiin, dee dagaalka nala gala. Reeray noqotay, reer walba waa kuwa hubkoodii qaatay, dee dagaalkii inay galaan way ku qasban yihiin. Haddii kale kana uma roona, kana uma roona, adaaba waxaa la odhanayaa dee hawshii adaaba dhankan kasoo jeedo, inay eexaynayaan haddii qoladan ay la socdaan idhahdaan geli mayno, inay ka hilinayaan baa la moodaya. Marka caqabaduhu way fara badan yihiin. Kolleyna dumarka iyo caruurtu waa dadka ugu badan ee dhibaatooyinku soo gaarayaan, laakiin dadka minority-ga ee deegaamadaa degani Waxa weeyaan dadka ugu nugul marka dhibaata dhacday, waayo cid u dooda may helin. Odayaashii xataa waxaa la sameeyey 11 mafla inay guddi ahayd la sameeyo, la yidhi ha waanwaanta ha bilaabaan, cidi kagamay jirin. Waa sababaha markaa loo iloobay xitaa maxaabiistoodii oon loo xasuusaninba. Marka waxba dheerayn maayo, laakiin iyadoo aan ognahay xaaladda waddanka, gaar ahaan xaaladda Laascaanood, dadka u nugulna aynu ognahay inay dumar iyo caruur yihiin, haddana dadkaasi waxa weeyaan dad aan iyagu cid u hadasha iyo cid u dooda iyo cid maxaabiistooda raadisa, iyo haddii xataa cunto loo qaybinayo, cuntooyin la gaarsiinayo, haddii dib u dejin loo sameynayo, waxay noqdeen number ku dhex baaba'ay dadkii oo aan iyagii la gaarsiinaynin waxyaabihii dadka kale la gaarsiinayay. Taasina waxa weeyaan de qofkaagii oo dhibaataysan markaad arkayso, intaad isaga dhaafiso qof kale ma siinaysid ilaa uu jiro qof qofkan u hadlo oo ku jira dadkan hawsha wada. Marka dhibaatooyinku way fara badan yihiin, Ilaahay haynaga qaboojiyo. Inahaasaan kusoo koobaya anigu, koley dheerayn maayo. Wixii su-aaleed qabtaana insha Allah welcome.
Sahre iyo Hibaaq aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Badankana madaragtay waxa dhacda colaaddu weligeedba way dhici jirtay, weligeedbana way dhici doontaa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan dadku inay arkaan cidda ugu nugul ee saameynta ku yeelanaysaa inay mar walba haweenka noqonayso, iyadoo sheeko soo socotay ah sida ay Sahri ka sheekaysay, aan ahayn wax mar keliyaata soo booday, laakiin wax muddo iska soo socday oo isa soo tarayay, waqti badanna la haystay oo lagaga jawaabi kari lahaa. Haddana saaka ay xaaladii noqotay mid haweenkii iyo caruurtii iyo hablihii dhalinyartiiba saameyn ku wada yeelatay. Marka aad iyo aad baan Sahre iyo Hibaaqba ugu mahadnaqaya, idinkana imaatinkiina aad baan idinku wada mahadnaqaya.